إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaa khitaamkii ugu dambeeyey shalay ahaa ikraah 50,000 min alcaama cala tanasur. Marka xabashidii markastay guulaystaan dadka muslimiinta ku nool wadanka xabashida waxay ku qasbayeen inay markaa gaaloobaan ama kiristaanka galaan gaalnimada ama qax iyo dil ay u noqoto. Dabeedna way dhacday arrintaasi. Dadkii muslimiinta ahaa waa la qaxiyey, gaar ahaan caasimadii Amxaarada Gondar waa laga qaxiyey, way yaaceen, xagga Suudaan bay galeen, gobolkii Khilaabaad bay sii mareen. Halkaana markaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray dadkii muslimiinta ahaa markii la dhibay Itoobiya laba meelood bay ku badbaadeen. Meel waynu arki doonaa gobolkan Jimma uu caasimadiisa yahay, waxa weeyaan markaasi Koonfur Galbeed ka xiga xagga markaasi Addis Ababa, oo markaa wilaaya islaamiga ka jirtay, iyo Suudaan oo gobolkan ay xuduudda Itoobiya wada leeyihiin Qilaaba Alqilaabaad la yidhahdo soo marnay, halkaasay ku qaxeen. Ilahay wuxuu qadaray markaasi alintiqaamu alilaahiyi min anajaashiyi Yohanis. Yohanis iyo Yohanis oo isku nin keliya hun ama Yoxana ay yidhaahdaan. Waxaa Ilaahay markaa uga aarguday Najaashi Yoxanis la baxay dadkii muslimiinta u ciqaabay. Allah subxaanahu wa tacaala ba uga aarguday. Waqad intaqama Allah subxaanahu min anajaashi Yoxanis. Dhab ahaan Ilaahay waxa uu markaasi ka aargutay ee ninkaa la yidhaahdo markaa Najaashi, boqorkii xabashida Yoxanis la baxay ee muslimiinta ciqaabay. Falaqiya wuxuu la kulmay xadfa oo dhimashada iyo geeridiisii wuxuu kula kulmay fii waaqicati alqilaabaat, macrikadii gobolka Khilaabaad ka dhacday ee Suudaan markaasi xadka laleh ee xagga xabashida. Calaayadii Daraawiish baa Ilaahay ku ciqaabay nimankii Daraawiishta ahaa fii Maris sana, Maarij marka ay tahay sanadii 1889 ee miilaadiga, aladiina intaqamuu lilmuslimiin. Nimankii Daraawiishta ee reer Suudaan waxay noqdeen kuwo u arguda muslimiinta min alidihaad alxabasha, dhibkii iyo cadaadiskii ay xabashidu ku hayeen bay markaasi uga aargudeen lahum markaa iyaga watacarud lidiinihim, muslimiinta naftooda iyo markaasi inay markaa dee dhib gaadhsiiyaan usoo banbaxaan diintooda, labadaba waa looga aarguday. Waxaynu doonaynaa bal inaynu siro dul taagno taariikhdani. Nimanka Daraawiishta ahi zamankaasi maxay ahaayeen? Adaraawiish waxa weeyaan waa kacdoon islaami Abuu ahaa, sidii uu markaa gobolkan Soomaalida degtaba uga jiray kacdoonkii islaamiga ahaa ee ka horjeeda isticmaarka Ingiriiska ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdille Xasan. Waqtigaa waxaa dhalatay thawradii la odhan jiray Athawra Almahdiya, Mahdi Suudaan. Xawaalay taariikhdaasi waxay ku beegan tahay 1870 oo miilaadiga ah. Waxaa jiray markaasi xukunkii Masar iyo Turkiya ee dowladda Masar xukunkeedu wuxuu hoostegi jiray ee markaa dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxay samaysay xarumo military bay ciidamadeeda uga samaysay gobolkan Suudaan ee dhinaca Itoobiya soo xigay, Khilaabaad la yidhaahdo. Beldadaasina waxa ay la kulantay sanaddu markay ahayd 1886kii weeraro kaga imanaya quwaadkan Thawrat Almahdiya. Nimankii markaa thawrada Mahdiga ee reer Suudaan waxay la dagaalameen dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo Turkiyiinta macan oo wada jira, oo Suudaan markaa qayb haysta iyo xabashida, taasoo markaasi u suuro gashay inay ka caydhiyaan Masar iyo Turki oo isuwan Suudaan inay ka caydhiyaan. Si fiicanna waxay u markaa qabsadeen ay gacanta ugu dhigeen gobollo ama qaybo waaweyn oo ka mida gobolkan markaasi ay haysteen nimanka markaa Masaarida iyo Turkidu. Suudaantii baa qabsaday. Intaa waxaa u dheer waxay ku guulaysatay Athawra Almahdiya ee Suudaan ka hana qaaday inay dhisaan dowlad, dowladdaas oo ku quntay aasaas islaami ah, gundhiga iyo saldhiggeedu yahay Islaam, taasoo markaa keentay inay kordhaan cilaaqaad dhex mara imberadooriyadii xabashida, boqortooyadii xabashida masiixiga kiristaanka ahayd. Xiisad baa ka dhex dhalatay, weliba ay xidadeedii xanafteedu aada u sii siyaaday markii ay isweydaarsadeen wadahadallo iyo risaalaad laysu diro, hawada wax laysu bariyo. Maxaan ku dhahdaa imberadoorkan xabashida ee Yohanis la yidhahdo Araabic, Yohanis Raabic, iyo mid kastoo ka mida Imaam Almahdi, ninkii imaamkii hogaaminayey iyo khaliifkiisii ahaa ee maxaan ku dhaha Cabdilaahi Tacaayushi la odhan jiray. Mid kastaana wuxuu ku andaconayaa, wuu hanjabayaa, wuxuu ku andaconayaa kullu daraf lilaakhar ilaa indimaami ilaa caqiidatihi. Mid waliba wuxuu leeyahay waxaad soo geli doontaa ama waxaad soo geli adoo qasban ama adigoo khiyaar leh caqiidadayda. Waxaa jirsaray laba mitid ah, mitidkii kiristaanka.
Iyo mitidkii wakhtigaas ee muslimiinta ee kacdoonkii thawradii islaamiga ahayd, labadaasaa isku buruxsaday. Arrintu waxay isu bedeshay gacanka hadal iyo dagaal hubaysan inuu dhex maro, taas oo markaa garoonka lagu cayaarayo loolankan dagaal ee u dhexeeya Mahdigii Suudaan iyo boqorkii Yohanis ee afraad ee Xabashida. Waxaa markaa u noqday masraxa Khilaabaad gobolkaasi markaa ayaa u noqday. Taasina waxay ka dambeysay nimanka Xabashida waxay taageereen Turkida iyo Masaarida markaa cadow u ahaa ee thawra almahdiya fi Suudaan ka soo horjeeday, la dagaalameen. Xataa markii laga adkaaday Masaaridan iyo Turkida, insixaabkii ay insixaabayeen waxaa u kaalmeeyey Xabashida ayaa u kaalmeeyey. Waxay markaa mushaarakatul axbaash fi camaliyati insixaab alxaamiyaat waxaa la yidhahdo. Xaamiyaadka waxaa la yidhahdo, mataqaana, alxaamiya waa jamaaca min aljeysh ka mid ah, taxmi markaa nafar min annaas aw albaled, ciidanka ilaalada gaarka ah ee ilaaliya beledka amaba ilaalinaya dad gaar ah. Sideedaba waxaa la yidhaha fulaanu calaa xaamiyati alqowm. Haddaad maqasho hebel waa xaamiyadii qowmka, macnaha aakhiru man yaxmiihim fii inhisaamihim. Ciidanku markuu jabuu cararo, ragga ugu geesisan xagga dambey maraan oo dee cadowgaa eryanaya ama markaa laynaya bay ka difaacaan. Marka xaamiyat alqowm ama xaamiyat aljeysh waa caynkaas oo kale weeyaan. Marka xaamiyadii markaa difaaca ahayd ee Masaarida ayay u kaalmeeyeen ee meesha markaa xuduudan deganaa. Dabeedna halkaa Mahdigu wuxuu cayimay ninka la yidhaha Maxamed Wudil Arbaab inuu noqdo markaa barasaabkii gobolka Khilaabaad, taasoo isu bedeshay ilaa qaacidati indilaaqi naxwi alxabasha, inay noqoto xarunta saldhigee laga dhaqaaqaya ciidamada markaasi Mahdiyiintu ay ka weerar gelayaan, ay markaa markay u jihaysanayaan ka dagaalamayaan xaggan Xabashida. Xarun bay ka dhigteen farantu laynka ugu horreeya Xabashida ka weeraraan. Halkaasay dabeedna dhex jibaaxeen ansaartii Mahdi Ansaar, maxaan ku dhahaa, Ansaar Almahdi, raggii ansaarta la baxay ee ciidamadii Daraawiishta ahaa. Waxay jiidheen alkhuduud alamaamiya alxabashiya, farantii ugu horreysay ciidamadii Xabashida way cagtii mariyeen, way la kaceen. Waxaanay weerareen caasimadii Amxaarada ee markaa maxaa dhahaa Gondar ama Gondar ay u yaqaaniin, taas ayay weerareen. Kaasina weliba gacantooday gashay. Hadda shalay waxaynu marayna inaad xasuusato mooyaane, waa meeshii lagu qasbay 50,000 oo muslimiinta ka mid ay diinta ka baxaan. Waa meeshii muslimiintii joogay gebigoodiiba la ibaadayn markii ay u dhowaadeen ay fakadeen, baaqigina dhulkii deegaanka ay u lahaayeen khaali noqotay. Gacanta waxaa ku dhigay athawra almahdiya ee markaa muslimiinta ahaa baa gacanta ku dhigay, si fiican markaasi gacanta ugu dhigay, gacanteedii soo gashay. Waxaa ka qayb qaatay jabahaadka dagaalka rag fara badan oo raggii ugu caansanaa hogaaminayey ama qaadatulmahdiya, thawraddii markaa Mahdiyada hogaaminayey. Waxaa ka mid ah ragga ahaa hogaaminaya dagaalkii ay Xabashida ku jebiyeen amaba markaasi kacdoonkaa markaasi raggii quwaadda u ahaa, Annuur Canqara ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xamdaan Abu Canja, waxaa ka mid ah Saaki Damal. Rag aada u caana bay ahaayeen. Imbaradoorkii Yooxana Raabic, boqorkii afraad ee Yooxana la odhan jiray Xabashidu, wuxuu isku dayey inuu ka fogeeyo ciidamada markaa Daraawiishta Mahdiyiinta xuduuddiisa, inuu ka fogeeyo oo uu isticmaalo quwad aad iyo aad u xaddhaafa. Dabeedna wuxuu soo urursaday 30,000 oo ciidan ah ayuu soo urursaday oo dagaalyahan ah. Fooda ayaa la istaray Daraawiishtii. Daraawiishta ayaa hogaaminaya markaasi Suudaanta, waxaa hogaaminaya Asaaki Damal. Bishu markay ahayd bishan Maaris, sanadu markay ahayd 1889-kii, 1889-kii buu dagaalkaasi dhacay, macrikatii la magac baxday Macrikatulqilaabaat, halkaasoo oo markaa dhulka uu ku dhacay isagoo oo la dilay boqorkii Yoxanis la odhan jiray ee boqorkii afraad ee Xabashida ayaa dhulka galay. Markii ay la heleen Daraawiishtii halyeeyada ahaa rasaastii wakhtiga ay haysteen, banaadiqdii ay haysteen ka dhacaysay ayay markaasi la heleen, taasoo ka asiibtay laabta kaga dhacday, weliba maqtal uu qofku u dhinto iyo bar halisa bay ka haleeshay. Intaasi markii ay dhacday, boqorkii uu dhintay, ciidamadii Xabashidu cagahay wax ka dayeen. Waxaanay markaa hor yaaceen oo markaa nimankii ansaarta ahaa, kuwaasoo iyaguna markaasi la dabagalay qabqabasho iyo layn iyo ibaadayn, isla markaana iclaamiyey guushii ay ka guulaysteen ee Xabashida ku jebiyeen. Boqorkii la odhan jiray Yoxanis Raabicna markii ay meydkiisii markaa u yimaadeen madaxay ka goosteen, waxaanay geeyeen caasimadoodii ayay meel sidaa u sudheen. Caasimadoodu waxay ahayd nimanka Mahdiyiinta ah meesha la idhaha Umudurmaan. Umudurmaan bay markaasi geeyeen. Waxaynu odhan karnaa waqcadaasi waxay u dhigantaa waqcadii Maxamed Cabdille Xasan iyo markii ninkii Ingiriiska matelaya ciidamadii kaamilka horka watay ee Soomaalida ahaa la odhan jiray markaa Cofil uu ku dilay markaasi meesha Dul Madoobe la yidhaahdo ee barigaa Barcaya meelaha ku beegan. Deedna ninkii isaguna halyeyga ahaa Ismaaciil Mire la odhan jiray ciidamadaa watay, gabaygii uu ka tiriyey markii uu ku hortiriyey sayidka Ee uu yidhi markaas: "Sayidii, waxaan sidaa madaxii Koofilna, waa kan faraska fankiisa dambe iiga lushaa." Markaasuu ku yidhi: "Gabaygu ma dhammaystirna ee ina Cabdilla Xasan maxaad u dhammaystiri weyday?" Isuu yidhi: "Sayidii, adaan kuu reebay," buuhi, inta kale. Macnaha madaxan inuu ka gabiyaa buu doonayay Koofil ee meesha la marinayo. Marka madaxii Koofil inaguna saddex beydoo ka mid a gabaygii Maxamed Cabdilla Xasan Yoxana Raabic baynu markaasi isaga usoo qaadanaynaa. Jigta weerar bay goor barba, jigta weerar bay goor barqa ah nagu jiteeyeen dha buu yidhi. Anigana jigray ila heleen shalay jihaadkii dheh, jeeniga hortiisay rasaasigaga joojeenay. Allahu akbar! Halkaasaa loogu aarguday muslimiintii uu ku ibaadeeyey dhulka markaasi Xabashidu ay awoodda ku yeelatay waqtiga. Waxaa halkan jirta uu inoo soo naqlay waasiqad inoo tilmaamaysa unshuuda, waa nashiido ama hees xamaasiya, ta dagaalgelinta ah, did almuslimiin, oo muslimiinta lagala hor jeedo. Haddaad tidhaahdo gabayga ina Cabdilla Xasan maxaad Xabashida ugu tirinaysaa, bal Xabashidii kuway kuu tiriyeen dhegayso adigu muslimiinta haddaad tahay ku nool Geeska Afrika iyo Etoobiya. Min jaraa'i hadi alxuruub, dagaalkaasi waxa uu sababay, dagaaladaasi alxuruub almutataabica isdaba jooga, min jaraa'i hadi alxuruub almutataabica darteed, dagaaladaa dhex maray muslimiinta iyo Xabashida ee isdaba jooga ah darteed, isdaada alxabasha, Xabashidu waxay siyaadsatay buqdan, cadho iyo nacayb, calaa buqdi lmuslimiin, cadhaday muslimiinta u qabeen inay mid kale kula sii dul dhacaan. Wa akhaduu, waxaanay gudagaleen, yanshuduuna, inay tiriyaan alaqaani, heeso, biwujuubi alfatki bihim, heesahaasoo ay ku qanaayadeynayaan, ay ku heesayaan inay waajib ku tahay Xabashida muslimiinta inay laayaan oy si kasta u dilaan, sir iyo caadba. Waqad naqala ruwaad unshuuda, waxay ragga ruwaadda ahay markaasi soo naqileen, sahmiyayaasha ahay, ee nashiidada yataqanaa biha, uu ku heesayaan axbaashu Amxara, Xabashida reer Amxaar. Wa tarjumatuhaa, marka la tarjumay luqa carabiya ama luqo kale loo bedelo, ila alcarabiya marka loo bedelo, haakada, sidaanay tilmaamaysaa: Laqad wulidat hadihi albaqara fi alcaami almaadi, wasadyaaha fi hadihi sana laa yazaalaani mumtali'aan. Intaa carabigaynu akrinay waa Xabashi bay markaa u dhigantaa. Laqad wulidad, waxaa la dhalay, haadihi albaqara, baqaradani waxay dhalatay bay yidhaahdeen, muslimiintay u jeedaan, fi lcaami almaadi, sanadkan sanadkii ka horreeyey. Wasadyaha, xaal labadeedii naasna, fii haadihi sana, waa sannadan oo tii labaada, laa yazaalaani, kamay suulin, mumtali'aani, inay buuxaan. Su-aal baan idin weydiiyey: lodu intay irmaanaataa? Geel waan aqaanaa, adhi waan aqaanaa intuu irmaanaado, laakiin lodu intay sidka qaadana ma aqaano, intay lodo markaasi candhadeedu irmaantayna ma aqaan. Yaa garanaya? 6 bay qaadaa. Haye, uurka intay ku sidaa? 9 bilood, sax. Intay candhadeedu irmaanaataa? Markaa sanadna way irmaantay, sanadna way dhalaysaa, soo ma? Sanad kastay dhashaa, markaa sanad bay irmaanaanaysaa. Wuxuu ku leeyahay sanadkii horena way dhalatay, sanadkii labaadna naasaheeda candhada caanihii saasay u laalaadinayaan. Macnaha shalay bay nagu dhasheen, maantana way irmaan yihiin, maantana way nagu tarmeen ayuu ujeedaa, soo ma arkaysid? Haddaba tarjumadan wuxuu ihi: fakayfa yadiibu lana alcayshu idaa lam tudbax hadihi albaqara? Siday nolol inoogu suuro gelaysaa haddaanay baqaradaa sacaa la gowricin, buu yidhi. Sacu waa muslimiinta. Sacan uu yidhi sanadkii hore dhalatay, sanadkana naasihii bay candhadii darartoy soo daysay. Wuxuu yidhi haddaan taa la gowricin, annaga nolol inooma siday noogu suuro gelaysaa? Watawriyatu fii hadihi lunshuuda, waxaa lagu sarbeebayaa heestani, maxsuuratun, tawriyadeedu waxay ku koobantay fi lkelimati alamxariya, kelmad marka lasoo ururiyo Amxaaradu ay ku hadasho ay tidhaahdo "iga salaam" bay odhanaysaa. Iga salaam, kelmadda "iga salaam" baa lagu soo ururiyey. Idaa nudiqa biha haakada, haddii sidaa loogu dhawaaqo, u fiirso, iga salaam, iga salaam oo cajabiyana wuu keenay, iyadoo carabiyana wuu qoray. Kaana macnaaha, macnaheedu waxay u dhigantaa haadihi albaqara, neefkan loda ah ayay u dhigantaa. Waidaa nudiqa biha ij ij islaam, intaa marka lagu dhawaaqana iga islaam weeyaane, kaana macnaaha haaulaai almuslimuun, baqaradan ee muslimiinta abuu leeyay. Marka haddaan la gowricin siday nolol inuugu suuro gelaysaa? Waa taa heesahaasay kuu tiriyeen. Annaguna waa idhaahno: jigta weerar bay goor barqo ah nagu jiteeyeen dhe, anigana jigray ila heleen shalay jihaadkii dhe, jeeniga hortiisay rasaasigaga joojiyeen dhe. Dee annaguna taasaanu haynaa. Haddaba idinku haddaa markaa taa haysaan, fandur, waxaad eegtaa buuhi, ilaa ayi darajatin, ilaa iyo halka ay gaadhay, derajaday gaadhay, balaqaday gaadhay cadaawat laxbaashi lilmuslimiin. Fandur buu ku yidhi ninkan sheekha ahi ee macluumkan iyo siiradan inoo ururiyey, bal adigu u fiirso muslimka ahi.
Ilaa ayi darajin, darajo allaale darajadee, balaqad ay gaadhay cadaawatu laxbaash, nimanka Xabashida ahay cadaawadooda lilmuslimiin ay u hayaan. Waa maan Barre iyo maan Bilaal. Annaguna halkan aan ka leenahay walaal, walaal, walaaladayada, walaaladayada. Iyaguna caynkaasay ku heesayaan, saana way leeyihiin. Maan Barriye maan Bilaal maynaan kala ahayn markaasi. Annajaashiyu Manliiku walislaam. Bal haddaba ninkan aynu ka soo sheekaynay la dhaha Najaashi, la baxay laqabkii boqorada Xabashida ee Manliig la yidhaahdo, Soomaalidu Mililig u taqaano, ee ninkii Soomaaliyeed uu ku gebiyey "Allahayow la kala miiran yee Mililig hay raacin" uu ku gebiyey, iyo islaamka maxaa soo kala qabsaday? Falamaa tamallaka Najaashi, ninkaasi markii uu mulkiyey Najaashi la yidhaha Manliig cala alxabasha, boqortooyadii Xabashida qabsaday, aala calaa nafsi, wuxuu ku dhaartay naftiisa korkeeda. Markaa wuxuu dhaar ku maray an yukhdica jamiica almamaalik alislaamiya, dhammaan inuu dulleeyo oo ay gacantiisa soo hoos galaan mamaaliigtii iyo gobolladii iyo boqortooyooyinkii yaryaraa ee muslimiinta, inuu gebigoodaba cagta mariyo, waalbilaadi alwathaniya, iyo mamaaligta ka jirta waddanka ay degan yihiin dadka mushrikiinta ee sanam caabudka ah. Muslimiinta iyo wasaniyiinta si siman buu la dagaalamay, wax allaa wixii aan kiristaan ahayn. Almutaakhima, kuwaasoo xuduuddoodu ay soo gashan tahay lilhadbati alxabashiya, dhulkan ay Xabashidu degaan. Fabada'a wuxuu ku bilaabay biimtilaaki Awsa. Awsa waa inagii taariikhdeed ka soo sheekayna, soo ma xasuusatid? Waxa weeyaan caasimadii nimanka Canfarta, qabailka faraha badan ee Canfarta iyo Danaakilada la yidhaahdo caasimadoodi wey. Taasuu markii u horreysay, waana tii kuwa ugu adada ka mid ahay. Alwaaqica, taasoo dhacda fii sahli lmunkhafid, dhulka bannaanaha ah ee godan, liljihati sharqiya, ee Xabashida dhinaca ka xiga bari. Waqad itakhadaha almuslimuuna, dhab ahaana taa waxay ka dhigteen muslimiintu maqaran, xarun lahum ay leeyihiin, bacda dihaabi Amxara minhu. Markii ay waayeen boqortooyadii Amxara ka jirtay, muslimiintu waxay u guureen caasimadda markaa Hawsa ama Xawsa la ydhaha. Uma dabeedna akhdaca bilaadi Ogaadeen. Haddana mar labaad wuxuu u soo jeestay inuu dulleeyo dhulka Soomaalidu degta, Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen labadaba loo yaqaano, iyo wagaala Arusi, iyo qoladan gaalada. Waa qabaa'il fara badan oo Oromada ka mida gaaladu ama Oromada ah ee qaybtooda Caruusada la yidhaahdo. Wagaala Borana, iyo qolada Booranta la yidhaahdo. Wuxuuba waa isla mid. Booranta waxaan malaynaya in xaggaa Kenya iyo dhinaca ay galaan. Qoladaasuu iyagana gacanta saaray. Wa aqaaliim Limo, iyo gobollada markaasi Limo, wa Gimma iyo Waliyaka Wawallaqa wa mamlakata Kafa. Qaar baynu ka sheekayn doonaa, gaar ahaan ta ugu magaca weyn le Gimma waanu ka sheekayn, way soo socotaa. Iyo mamlakadii Kafa la odhan jiray, allatii yaqdunuhaa uu dego shacabu Sidaama. Waa dad muslimiina dadkani, la soco. Waa in Kafa haddaad maqasho, Imaamu Axmed bin Xambal macrikada nihaayadii koonfurta uu gaadhay halkii u sheeysay bay ahayd. Halkaa markuu maraya buu kafa, hada kafa, kafana buu macnaha kafa, macnaha halkaa intaasaa inagu filan buu yidhi. Kelmadaasaa dabeedna magacii meesha looga dhigay. Waxaana degay shacabkan la yidhaahdo, waa shacab muslimiina aqlabkiisu, Sidaama la yidhaahdo. Shacabkan Sidaama la yidhaahdaa gobolkan ay degaan koonfurta, dadka faraha badan ee qabaa'ilka ahi waxa weeyaan ilaa 17 milyan bay la degan yihiin. Iyaguna waa 4 milyan. Waa kuwii berigii dhowxdii ahayd u codaynayay, dalbanayay markii waxaan ay federaalku sheegay ay dhasheen. Sagaal gobol bay Ethiopia ahayd, gobolka 10aad inay noqdaan. 4 milyan weeyaan, aqlabkooduna ay muslimiin yihiin. Waqtiga isdiinta qaateenna waa qorayaan taariikhda. Walamaa waqacad, markii ay gacanta u gashay, dhacday Limo biyadi laxbaash, gacanta Xabashada ay gashay, sanadu markay ahayd 1309 oo hijri ah iyo 1891 oo miilaadiga ah, kaana jamiicu ahlihaa, gobolka Lima la yidhaha dhammaan ehelkeedu waxay ahaayeen qad aslamuu, kuwii islaamay, bacd mundu nisfi alawal min alqarni الثالث cashar alhijri, qarnigii 13aad kala barhkiisa laga soo bilaabo way islaameen. Annisfu alawal, nisfigiisii hore islaameen qarnigii 13aad ee hijriga, iyo annisfu alawal min alqarni taasic cashar almilaadi, qarnigii milaadiga ee 19aadna awalkiisii hore ku beegantahay. Tabacan bay u islaameen darteed lixaakimihim. Arrintaa waxay ku raaceen ninkii xaakimkooda la odhan jiray Abbaa Baagibo. Abbaa Baagibo ninkii la odhan jiray Abbaa Baagibo inoo qoray halkan. Ninkaasaa islaamnimada ugu baaqay. Goboladan aynu sheegi doonno qaar ka mid ay Gima ugu horeyso, Ilaahay shaksi waaxida oo daaciye ah oo muslim ah ayuu gebigoodaba ku sababay inay wada islaamaan. Ninkaasay gacantiisa ku islaameen oo xukumayey oo suldaankooda ahaa. Wa kaanat hadihi almaqaadaca, muqaadacadan iyo gobolkan ay degan yihiin wuxuu ahaa sanadu markay ahayd 1296 ee hijrada, 1879 ee miilaadiga, qad balaqa biha alislaamu, islaamku gobolkaa deganaa wuxuu gaadhay awju cizihi, cizigiisa halkii ugu sarraysay, figta ugu sarraysay u gaadhay. Waqad ictanaqathu dabaqaatu alfaqiira, Diinta Islaamka ayay qaadatay dabaqooyinkii iyo markaa heerarkii mujtamaca ee faqiirka ahaa, allatii taasoo masajad bihi kaiiran, ku qaladay Islaamka in badanoo min caqaa'idiha, caqiidooyinkeedii ka mid ah, alqadiima, caqiidooyinkeedii wasaniga ahaa in badanoo iyagoo wata iyo jaahiliyaddii bay islaamkiina ku darsadeen. Waqad xadara ilaa hadihi almuqaadaca, waxaa yimi oo soo xaadiray markaa muqaadacada gobolkan daa'ifa min alquraa alculamaa, koox ka mida markaa ragga Qur'aanka xambaarsan iyo culimada, liirshaadi ahliha, si ay u hanuuniyaan dadkii reer Limo. Wagayar akharu sukaan, dabeedna markii ay islaameen sukaanta deegaanka intoodii badnayd, dadkii deganaa waxay bedeleen asmaa'ahum, magacyadoodii waxay ku bedeleen biasmaa'in islaamiya, magacyo islaam bay la baxeen, ka Mustafa wa Caliyu wa Cumaru, magacyadaasay qaateen. Ilaa ana ru'asaa, hase yeeshee raggii reer Lime ee madaxda ahaa, xaafaduu calaa asmaa'ihim, waxay ilaashadeen magacyadooda alxarbiya, magacyadii halyeynimada iyo geesinimada iyo dagaalyahanimada ee luqadooda ayay daysteen, biluqati algaala, ee luqadii markaa nimankan gaalada la ydhaha. Wamaa zaala zawaad alacdam, laakiin jamhuurkii faraha badnaa kama usuulin, min ahli Lima, reer Lima ka mid ihi, muslimiin, inay muslimiin iyagii magacyadoodiiba noqdaan. Wa hada arrinkaasi mima yadullu, waa waxa ina tusinaya, calaa isticdaadi tilka alqabaa'il almutawaxisha, qabaa'ilkan wasaniyada ee mutawaxishka ah ee boobka iyo dhac iyo fawdada ku noolaa ee mutawaxishka ah, inay diyaar u yihiin oo ay u diyaarsan yihiin ilaa ictinaaqi alislaam, inay diinta Islaamka qaataan, watamatuc, kuna intifaacaan, birafaahiyatihi, raaxada Islaamka uu wato, wa madaniyatihi, iyo xadaaradiisa inay ku intifaacaan ayay markaasi diyaar u yihiin. Walaakin ha yeeshee qilat lmurshidiin, yaraanta ay yar tahay darteed dadka markaasi dadkan hanuuninaya ila diini saxiixi ku hanuunin lahaa, yaraanta ay meesha ku yartay darteed, dee dagaalna wuu ku socdaa, waa laga ilaalinaya. Tajcaluhum, waxay ka yeelaysaa, yatakhabaduuna, madbacadda yataxabaduuna maaha, waa xa, waa kha. Yatakhabaduuna, waxa ay ku dhacdhacayaan, fii caqaa'idihi, Islaamka caqaa'idiisii, takhabudan, si markaasi hagabsi ah oo indhala'aan ah ayay u haystaanoo khuraafe iyo shirki iyo waxaana waa ka buuxaan, laakiin diintii Islaamka inay qaataan bay raalli ku noqdeen. Waxay keliya ka dhiman oo u baahan yihiin dad diinta bara markaasi weeyaan. Waidaa adafnaa ilaa daalika, arrintaa haddaan ku sii biirinaan ku darno, xirsa muluuki xabasha, Xabashida markaa boqoradoodu dadaalka ay ugu jiraan cala dihaadi lmuslimiin, muslimiinta inay cadaadiyaan, walxayluula, ay kala dhex galaan, baynahum wa bayna taqadumihim, iyaga iyo markaa horumarkoodana inay kala teedaan, adraknaa, waxaynu haleelaynaa, ogaanaynaa, ana alislaama fi lxabasha, Islaamka ku nool waddanka Xabashida, yamshi, waxa uu ku dul soconaya, zaaxifan, xaalu yahay mid gurguuranaya, calaa ardi shawka, dhul wada qodxaana. Islaamka halkaa degani ma aha islaamkan raaxada aad ku jirta iyo xorriyadda ee madaaris iyo masaajid wax walba aad xorriyadda u haysato ma aha. Waa islaam aad mooddo qof cagaagan oo ku kor soconaya dhul wada qodxaan iyo wada quruurad ah. Dhibka uu la kulmayo ayaa islaamka Etoobiya ku nooli uu la kulmaya markaasi weeyaan. Waxaanaad halkan taariikhdu ina baraysaa, inoo daahirinaysaa, ikhwaani, u fiirsada. Innaga iclaamu alqarbi, alkafara wanasaara walyahuud baa dhegaheenna ammaanaystay. Waxaynu u haysanaa dhulkan Xabashida iyo Etoobiya la yidhaahdaa waxaa joogaaba inay wax gaala ah yihiin. Intaasoo shucuuboo la gumaysanayo muslimiin ah oo islaamka ay haystaan uu yahay jawhar qaali ah, lianna qofka diintiisa saa loogu dhibayo ee ilaa yowmina haada diintiisii ku baaqi ah waa inagaga adadagaya diinta aad iyo aad iyo aad. Innaga iyagoo nayloo gacan haadinayo, buushaha nayloo saydhinayo ayaa la leeyahay maalinba jeex baa dumay, dhallinyaro kuma taqaano, dumar kuma yaqaaniin, awlaad yaryar warkoodaas farabaas baa lagu hayaa, intanaa caddaysatay, jaaliyaad baa isqarinaya. Maanta Hargeysa laga leeyay. Haddii waxaasoo kale markaa ay gaadhaan oo markaa gobolkan gacanta lagu dhigo oo saa loo gumaysto, yaa diinta baaqi ku noqonaya ad malanaysaa? Dhulkan aad joogto wax diin ku baaqi noqonayaaba u yaraan doonaan, wax la gowraca mooyaane wax ku baaqi noqonayaaba u yaraan doonaan. Wax weyn, laakiin dadkaasi waa dad runtii adag weeyaan. Taariikhda ayayna baraysaa, waa wax inaga daahnaa, iftiin inaga daahnaa ayay inoo bidhaaminaysaa taariikhda markaynu akhrino. Waxaa la doonaya dalabatulcilmiga inay dadka taariikhda u xifdiyaan oo ay akhriyaan oo baxsiyaan oo baadhaan. Waidaa adafnaa ilaa dalik, waan soo dhaafnay taa, saldanatu Gimma alislaamiya, saldanadan markaasi Gimma la yidhaahdo alislaamiya, saldanadan markaa waynu sheegi doonaa insha Allah. Kaanad waxay ahayd Gimma saldanatun wathaniya. Markii hore waxay ahayd dad wathaniyiina bay ahayd, macnaha sanam caabud ah. Wa aslama ahluhaa fi nisfi alawali min alqarni almaadi. Waxa uu ihi niskii hore qarnigii tegey ayay islaameen. Niskii hore, kala barhka qarnigii hore tegey ayay islaameen. Qarnigii hore tegey waa kii markaa? Qarnigii hore tegey waa kii? Su-aal baan idin weydiiyey. Qarnigii hore tegey kitaabkanu dhiganayna eeg, Mualifkiisana eeg, goortuu alifana eeg, qarnigii hore kugu yidhi waa goorma? Kitaabkan wuxuu alifay 1935-kii, soo ma yahay? Qarnigu isagu joogaa qarnigii 20aad ma yahay? Kii ka horreeyey markuu yidhahdo inuu qarnigii 19aad ahay. Diinta Islaamka waxay qaateen qarnigii 19aad. Taasaan doonaya inaan ku fahamsiiyo. Qarnigii 19aad awalkiisii hore, niskii hore ayay diinta qaateen bicinaayati taajirin. Bal u fiirso arrintaasi, waxaa aada ugu dadaalay oo si feejigan oo aada iyo aad kartiya markaa dadaal u leh u siiyey markaa tixgelin muslim mashhuur biismi Naaqidi Shawa, nin muslim ah oo magaciisa uu ku caanbaxay Naagidi Shawa. Naagidi Shawa waa Baqmar, Baqmar, Baqamdar, Baqamdar, labadaa Shawa iyo Baqamdar naagidkoodii, oo macnihiisu yahay naagidi ay daliilulqaafiya, qaafila haddaanu u jeedin, oo qaafiladu waa dadka tujaarta safarka ah. Hadday qaafiya tahayna tii gabaygay noqonaysaa, qaafiyadii gabayga ayuu daliilkeeda yahay. Laqab naanaysa weeyaan uu lahaa. Wa asbaxat saltana islaamiya bay noqotay, waxay noqotay markaas saldanad iyo markaasi dowlad yar oo islaam ah. Wa malikuha Suldaan Maxmuud ibnu Daawuud almashhuur. Ninka markaasi suldaanka waa boqorka u noqdayna waa Maxamuud ibnu Daawuud almashhuur biismi Abajafaar, Abajafaar alawal ama Abajafaar alakbar iyo Abajafaar athani baa kala jira. Markaynu gobolkan sheegayno taariikhdiisa, insha Allah, aynu sheegayno, ayaynu markaa iyadana sheegi doonaa insha Allah. Waxaa halkan la ictiqaaday magacan, ninkan magaciisa Abajafaar la yidhaahdo wuxuu ka yimi Abu Jacfar. Sababtu uga yimi waxaa jirta inta badan nimankan qaalibiyada markaa Amxaarada qaalibiyadoodu xarafka caynta dhowr xaraf baanay ku hadlin oo luqada Carabiga ka mid ah, cayntaa ka mid ah. Marka Jacfar bay meeshu ahayd, Jafaar bay u bedeleen. Sida markaa Cumarba Omar, Omar bay yidhaahdaan Cumarkaba markay Cumar akrinayaan magaca Omar, magacyada caadoo dhan way bedelaan. Marka waxa weeyaan Abu Jacfar buu ahaa ninkan la yidhaahdo markaa Maxamuud ibnu Daawuud, magaca laqabkaa labaha xarafka caynta ayaanay markaa si saxiixa ugu dhawaaqi karaynin. Cayn baanay lahayn, waa ummad aan cayn lahayn iyo xuruuf kaleba waanay lahayn, xuruuf kale dhowr xaraf baanay lahayn. Nin oo markaa u dhashay gobolkan Jimma oo Oromo ah oo muslim ah ayaan kula kulmay xabsigii Madheere markii aan tegey. Ninku waxaa lagu eedeeyey nin Oromadooda baa dilay, dabeedna 15 sannadood baa lagu xukumay. Mar dambe oo ambiil qaatay 25 baa looga dhigay. Madheeruu ku xidhnaa, dhowr iyo toban sannadood buu xidhay, welina wuu xidhay. Waan warkiisa waan hayaa, mar dhexaan meelahan warbaahinta uu ka soo muuqdaan arkay. Fariina uu isoo faray niman salaadiin oo reer Hargeysa inuu inu gaadhsiiyo, waan u gudbiyey anigu. Waxbaanu kuu qabanaynaa bay ku yidhaahdeen, hadday wax qabanayaan, haddii kaleba, hadday mag noqotay, haddii wax kale noqoto, waxbaanu kuu qabanaynaa. Laakiin anigu waan u gudbiyey, waan gaadhsiiyey. Ninkaasi gobolkan uu dhashay uu iga warramay, taariikh badan ay markaasi leeyihiin buu iga warramay. Marka af Soomaaligana wuu dhigan jiray, wuxuu isu eegi jiray af Soomaaliga iyo luqadooda labadaba wuu qori jiray. Luqada Carabigana nin diintana yaqaano bartay buu ahaa, deedna diintana wuu qori jiray. Wuxuu ihi Soomaaliga iyo Carabigu waa isku mid buu yidhi, isku xuruuf weeyaan in yar mooyaane. Soomaaliga laga yaabaa inay wax la dheer yihiin Carabta, oo innaga imise shaqal baynu leenahay baynu Carabta la dheernahay. Afka Oromada da'duu leeyo 40 buu leeyo, 40-ka taariikhdeena lagu sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi luqada Qur'aanka qaar baanaan dee inaan isku kalifno mooyaane aanaan karin buu yidhi, oo qofka in la baro lagu leeliyo mooya ma karna buu yidhi. Marka tanaa cayntaa ka mida buu yidhi. Marka gobolkan uu iga sheekeeyey taariikhdiisa wax ka mida insha Allah, laakiin inagu wixii taariikhda aynu ka helaa baynu akhriyi doonaa. Ninkan haddaba Abaajafaar la ay saaxib alxisaan alkamiid, iyagu waxay yidhahdeen luqada marka sidan loo qaato waa haddaanay luqa Carabi oo Abu Jacfar aanay ahayn. Haddayse Abu Jacfar tahay, inagu sidan horeynu ku tagnay weeye. Iyagu laakiin waxay leeyihin waxay u dhigantaa ninkii lahaa faraska cas, saaxib alxisaan alkamiid. Haddaad maqasho alkamiid, waa ismun yudlaq calaa nawci min alkhuyuul alcarabiya alasliya, waa magac loo bixiyo ama loo yaqaano fardihii asalka ahaa ee Carbeed. Oo maxay fardahaasi caan ku yihiin? Casaan uu madow ku dhex jiro. Kamiid haddaad maqasho waa casaan oo markaa madow ku dhex jiro, oo labka iyo dhadigiisaba kamiid baa la ydhahdaa. Carabtu laba faras oo isu eeg waxay ku kala saarta mataqaanaa? Ashqar iyo kamiid, labadaba faraska Carabigaa weeye, labaduba waa isku midab. Waxay ku kala saaraan shaashka tunka ku yaalla ee curfiga laydhaah iyo danabka oo dabada ah. Waxay yidhahdeen haddii tunka, shaashka iyo dabadu ay madowdahay, faraska intiisa kale ha casaato, madowga ha ku jiro, waxaa loo odhanayaa waa kamiid. Hadday tunka iyo dabadu cas tahayna, waxaa la odhanayaa ashqar.
Taasay ku kala saaraan. Innagu maxaynu naqaanaa faraska? Roor baa la ydhaha faraska. Waa faras fardaha caanka ah, adaygiisa iyo orodkiisa iyo markaa dhammaan yani aad buu caan uga yahay. Way xayeysiiyaan meelahan, haddaad internetka magacan ku geliso aad ka eegto, way kuu soo saarayaan. Wa huwa min alalqaab, wuxuu ka mid yahay naanaysaha allatii yulaqa biha alabdaal. Abajafaar xagga luqadooda hadday noqoto, geesiyaasha magacaa leh cinda qabaa'ili Gaalla, qabaa'ilkan Oromada ee reer Gaalla. Waqad tawallaa xukmaha, wuxuu qabtay markaa tawaliyuu qabtay xukunka markaa gobolkan Gimma la yidhaahdo, taariikhdu markay ahayd sanadii 1295 ee hijriga, 1878 ee miilaadiga. Wa kaana calaa cilaaqatin xasana, xidhiidh wanaagsan buu la lahaa maca alxukuuma alxabashiya, xukuumaddii xabashiga ee caamka ahayd ayuu la lahaa markaa xidhiidh wanaagsan. Wa muciinan lahaa, wuxuuna ka caawin jiray fii idaarati albilaadi adaakhiliya, wasaaradda daakhiliga ee waddanka, xagga maamulka wasaaradda daakhiliga isagaa qaabilsanaa. Wa huwa almarjicu alaclaa fi lmuxaakamaat, xagga muxakamadahana marjica loo laabto ka u sarreeya buu ahaa. Wa ilayhi tarjicu ximaayatu alajaanib fi laswaaq, isaga xaggiisa u laabanaysay taladeedu ilaalinta dadka ajaanibka ah ee tijaaradda ka shaqeeya iyo suuqyada ganacsiga, isagaa mas-uul ka ahaa. Waayo, muxuu lahaa? Biishraafi niqaad ra's. Biishraafi niqaad ra'si macnaheedu waxay tahay ay ra'iisu tujaara, ra'iisu tujaar, isagaa hayey madaxa ganacsatada, isagaa ahaa. Wa maca kulli hadihi almacuuna, waxaasoo kaalmo ah uu bixinayo, allatii kaana yabduluha suldaan Gimma, suldaankan reer Gimma waxaasoo dhan oo uu bixiyey oo lilxabasha u bixiyey. Halkay dhacdaa horta Gimma? Wilaayadan Gimma waxa ay dhacdaa fii junuub qarbi Itoobiya, junuub qarbi Itoobiya, Koonfur galbeed Etoobiya. Waxa ay u jirtaa caasimadan Etoobiya ee Addis Ababa la yidhaahdo 335 kilomitir bay Koonfur galbeed ka xigtaa. Dadka markaa sukaanta degani waa deegaankan Gimo degani waa maxay? Waxa weeyaan 3.2 malaayiin, waa 3.2 malaayiin weeye oo shaksi. Saddex boqol saddex markaa 3,200,000 oo markaa bini aadana ku nool. Markay xukuumadda Itoobiya tirakoob ku samaysay 2007-dii ayay intaa ahaayeen. Imikase waxaa la yidhi waxa ay marayaan 4 milyan. Waliba wakti hore oo iminka sanadahaynu soo dhaafnaya baa la tiriyey oy 4 milyan marayeen oo nafood taqriiban ijmaal guud marka la qiyaaso. Muslimiinta waa imisa? Muslimiinta reer Gima boqolkiiba waa imisa? Waa 90%, 90% weeyaan. Waa dad muslimaynu odhanaynaa dhammaantood, sida Soomaalidoo kale weeye. Ile Soomaaliduba waa 100% baa laleeyahay, haddana waa ku dhex jiraan Kiristaan, soo ma? Iyo balaayo iyo jinni iyo balaayo kale iyo waxay ku jiraan iyo raafide. Madiinada markaa Gimma waa caasimadda dhammaan Koonfur galbeed ee Itoobiya. Dhinaca Koonfur galbeed oo dhan magaalo madaxdiisu waa Gimma. Waxay caasimad u tahay 25 milyan oo bini aadana ayay caasimad u tahay oo dhinaca Koonfur galbeed ee Itoobiya ah. Waana halkuu ka soo bilaabmay beeridda bunka, yacni dhaqaalahan Itoobiya uu ku faano mataqaanaa ee dhaqaalihiisa ugu horreeya bunka adduunyada ugu faano, waa bartuu ka soo bilaabaa, waa gobolka muslimiinta, gobol barwaaqa waynu ka sheekayn doon insha Allah. Waxaanay soo saaraan oo kale malab, waxay kaloo markaa dhaqdaan xoolaha, aad bay caan ugu yihiin beeraha. Waa gobol dhaqaalo isku filaanshaha iskale, meelaha gobolka dhaqaalaha ugu horeeya. Weliba taariikhyahanka wuxuu ka qorayna, weliba kuwooda reer galbeedka ahay ayaynu u tegi doonaa insha Allah. Waxaan haynaa baxi inoo iman doona biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka nimankaasi waxaas oo dhan oo suldaankii reer Gima uu bixinayey kaalmo iyo xadaarad uu dalka Itoobiya iyo boqorkii Xabashida uu siinayey, tawajahad ilaa saldanatihi, saldanadiisa waxaa u soo jihaystay xaggeeda admaacu lxabasha, damacii Xabashida halkaasay indhaa ku hayeen. Factadad calaa istiqlaaliha, madax banaanidii gobolkan uu lahaana Xabashidu way ku xadgudubtay. Wa adkhalaha Manliik taxta ximaayatihi, boqorkii Manliik la odhan jiray wuxuu soo hoosgeliyey ximaayadiisa iyo saydarada iyo suldadiisu hoos keenay sanadu markay ahayd 1298 waa hijriga, miilaadiguna 1881-kii. Taariikha laha isagoo u dhaafay gobolka istiqlaalaha daakhili, maamul hoosaad, madax banaani xagga maamul hoosaadka ah ayuu siiyey, ka baaqi muqaadacaat alxabash almasiixiya, sida gobollada kale u taliyo ee federaalka ah, ee federaalka ee Xabashida nasaaradiiba haysato ayuu kala mid dhigay. Wuxuu yidhi markaasi maamul hoosaad goboleed baad leedihi. Waqad abrama macaha Najaashi, wuxuu la go'aansaday Manliik, Najaashi Manliik, mucaahada heshiis nasa fiiha uu ku caddeeyey biannaha tadallu mamlaka wiraahiya.
Waxay noqonaysaa buuhi boqortooyo dhaxaltooye ah fii sulaalati Abajafaar, ninkii aasaaska lahaa Abajafaar, usradaas oo keliya gobolkan boqortooyadiisa dhexlaysa buu yidhi. Wa calayha, iyadana waxa uu markaa korkeeda ku fardiyey an tu'addi, inay bixiso jisya sanawiya ilaa xukuumati Addis Ababa, inay bixiso gibir iyo madax furasho sanad walba ah. Xabashidu maxay caan ku tahay? Diinta Islaamku markii ay dadkii boqorada aha ka jeesteen ee ay ka qaadi jireen jisyada gaalada, gaalada iyagii ku wareejisay. Gaar ahaan Xabashidu maxay caan ku yihiin? Gibirka waxaa la yidhaahdo dhulkan Hawd ama reserve-kan la yidhahdo reserve area. Soomaalida markii ay ku fardiday markaa inay ka qaado gibirka, Soomaalidu way diiday. Anigu beryihii waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa oo caruura. Gobolkan Hawdka markaa la digay ama meeshii la odhan jiray tuulay ayay ahaan jirtay Qarsoodi la yidhaaha ayaan garanaya. Waa Hawdkan bariga weeyaan Qarsoodi. Xabashidii baa soo gashay. Markaa dadkii deegaanka waxay ku qasbaysay in markaa gibir bixiyaan. Deedna gibir bixiya buu ku yidhi. Mutahalaqihii ciidamada watay baa gibirka ka qaadayay. Deedna meeshuu waktigaasi dayr barayare la odhan jiray, ma garanayo waxay ahayd dayr. Waxaan garanayaa inaan ilmo yaroo dhaxamoonayo guriga hoostiisa, roobka siduu noo hayaan qarqarayaan garanaya. Iyo markii laga yaacay Xabashida, layidhi Xabashidii baa laga qaxaya, intaasaan garanaya, wax ka badan maan garanayn marka. Laakiin sheekada markii dambaan helay, way soo gashay. Deedna waxay tidhi bixiya gibirkii. Nin baa wuxuu ku yidhi geesi ah, Xabashida nin kale yuu u jawaabin, anigu baa u jawaabaya buu yidhi. Waayo u jawaab baa la yidhi. Wuxuu yidhi maxaad naga doonaysaa? Ninkii sarkaalkaas yidhi gibir. Gibir muxuu ka dhigan tahay? Waxaan doonayaa buu yidhi dhulkan aad degan tihiin cashuurtiisa inaan idinka qaado. Oo yaa laga qaadaya? Dadka madaxoodaa laga qaadaya, qof kasta madaxiisa. Ha, ma sidaas ahaa? Wuxuu dhagax dhiib buu la baxay sanadkaasi. Dhagax buu soo qaaday weyn, suu u dhiibay. Markaasuu dhegta geli. Suu dhegta mari maayo dhagaxu. Suu hadalkaadna leedahayna dhigaha iyaga mari maayo buu ku yidhi. Qabta buu ku yidhi. Qabtadii ay ku soo booday buu bahal qolxaba iska soo jaray. Markaasuu ku dhuftay ama wuu ku waabiyey. Intaa dabadeedna dadweynihiibaa caawiyey. Dadweynuhu maanta iyagaa tooshka kugu shidaya, laambaday kugu shidayaan, irhaabka qabta, irhaabka qabtay ku odhanayaan. Way isdhex waasaaqeen dumarkii iyo raggii iyo wixii meesha joogay. Si ninkan loo qariyo, loo asturo, waa la isdhex yaacay. Dabeedna ninkii muluq buu yidhi, wuu siibtay, wuu tegey, kamuu jarin cagtabe, Soomaaliyuu galay. Dabeedna ilaa Siyaad Barraa loo geeyey. Halyey baa laga dhigay askari ah, halyey askariya ayaa laga dhigay. Waktigaasi yaan wahmiyin qaxi aan soo qaxnay ayaa food khasaara dhacay. Siyaad Barre markaa dee sarkaal unbu ahaa, muu ahayn madaxweyne. Food khasaaraa dhacay qaxa waanu soo qaxnay, food khasaaraa dhacay. Oo waxaan garanayaa inay aabbahayo yidhaahdeen electionkaanu soo gelayna. Waxa election la yidhaha baa jiray markaasi, odayaashu ay magaalada iyo tuulooyinka ay tegayeen baan xasuustaa. Waa kii inqilaabku ku dhacay, soo maaha? Nacam, inqilaabkii sagaal iyo dagaalkii Raamaale. Waa dagaal baa dhacay adigu markaa way dagaalameen, laakiin sababtu wuxuu ka bilaabmay goobtaa dhagax dhiib, dhagaxaasuu ka bilaabmay. Waxa weeyaan taariikhdaasi waxaan igeliyey cashuurta madax furashada ah laga qaadi jiray markaasi dadkii muslimiinta ah ku noolaa Etoobiya. Runtii dadkani iyagaa isgabay, waayo markay raayadii jihaadka oogi waayeen, oy diintii Islaamka dacwadeeda faafin waayeen, oo ay ku qasbi waayeen iyagaa lagu soo duulay. Marka Kondhekuji East Africa laga qaadaa, soo maha? Gibirka madax furasho weeyaan, gibirka waa kaa madax furashada weeyaan. Dabeedna sanawiyan ayuu ku xukumay inay bixiyaan oy dowladda Addis Ababa siiyaan. Wa kaanat xukuumatu Addis Ababa waxay ahayd tasiidu mid kordhisa fii miqdaari hadihi aljizya sana bacda sana, sanad kastaba cashuurta madax furashada ah baa lagu kordhinayay. Qaasidatan, ujeeddo darteed weyaan uga jeedo idcaaf haadihi saldanat alislaamiya, inay daciifisaabay rabtaa ismaamulkan islaamiga alwaxiida fi lxabasha ee keliya maamuladii badnaa ka hadhay inay daciifisay rabtaa. Wa kaana taraa, waxay u arkaysay mamlakada Xabashidu ana siyaadata daraa'ib, kordhinta iyo siyaadada cashuurta lagu kordhinaya, tu'addi inay gaadhsiin doonto ila thawra, kacdoon didda Abajafaar suldaan ahaa, suldaankeeda Abajafaar, inay dadku markaa gibir badan la saaro ay ku kici doonaan oo iska ridi doonaan oo odhan doonaan si cashuurta nalooga dhaafo Xabashidaanu doonaynaaye naga tag. Walaakiin laha yeeshee tacalluqi lahaali lmuslimiin, xidhiidhka iyo tacalluqa ay qalbigoodu ku xidhiidhsan yahay muslimiintan ahaalidoodu bisuldaanihim ay jecel yihiin, lam tanjax haadihi tajruba, tajrubadaasi mid guulaysatay may noqonin, way guuldaraysatay, bale way sii adkaatay. Halkan uu kaga sheekaynayaa taariikhyahankii Ingiriiska ahaa markii uu dhulkan maray iyo wixii uu ku arkay iyo sida loogu midiyalisanayey iyo waxay ku dambayn doonto iyo sidii uu taariikhda kusii dhigay inay dhacday. Insha Allah darsigeenna soo socda aynu kala socon. Wabilaahi tacala towfiiq.